Sharafta leh.
Qof sharaf laba TikToka ma joogo. Kulligeen waxbaa nalaga wada hayaa. Kay ugu yaraata laba laba mara nala soo qaawiye. Maxaan samaynaa hadda? Waayahay, meel aadna male, meeshaasaa ku go'doonsanna. Haddaa isdhahno Facebook aada, warkeenni baa nooga horey oo waxaana leeyahay soo ninkaan, soo ninkii odagaa maaha lasoo qarxinaya. YouTube-ka ka daran, waxaana leeyahay soo dadkii oo qabiilada caayay soo maaha. Meela aadna ma naqaande. Inaan qabiil cayni, inaan isqaawino, labadaasaa ku eedaysanna haddaan nahay reer TikTok. Dadka sharafta leh iimo iyo Viber iyo ma soo dhaafaan dee. Haddaa aragtid wax jaanjaana, waxay joogaan TikToka iyo Telegram. Telegramna waa meesha suuqa ugu weyn oo dadka lagu soo qarxiyo. Maxaan samaynaa marka? Waayahay, annaga haddaa isdhahna Facebook hala aado, futooyinkeena nalaga horkeenayo oo waxaa leeyahay soo nimankaan nimankii ma aha, waxaas baa laydinka hayaa. Maxaan samaynaa de? Ilaaha nale. TikTokaas kuma jiro qof aan xabadsoodadiisa laga soo duubin, kuma jiro. Naga daayo wallahi. Meesheenaasaa TikTokeenaasaa iska joogaynaa, dowlado iyo waxbaa iska dhisanaynaa, halkaasaan iskaga baashaalay. YouTube-na uma soo soconno, Facebookna uma soo soconno, midab takoorna kama caymano. Midab takoor baa halkaas nalagu wadaana. Mar allaala markay reer Facebookna arkaan, kulligood hoose iska wada qanjuruufanayaan. Waa kii laga soo kii laga hayay maaha, taasaana la wada leeyahay. Qofkii aan la hadalno, aan dhahno war waa qaldan tahay, arrintaas waa ku qaldan tahay, futadani naga horkeenaya oo mobile ku jirto. Annagu waa yahay dad nolol adduunyo ka rabaan nahaye, one one futo miyaan afduubnaanaynaa marka ilaa adduunka gatooda?